الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Khiyaaray, marka la soo dhowaada, waa qareenkii iyo kelmad kale, insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo saddex qodob. Caleemasaarka suldaanka la yidhaahdo Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, kelmad kooban baan ka odhan doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac Shabeel iyo Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadirna kelmad baan ka odhan doonaa. Erey koobanna waxaan ka odhan doonaa waraysigii uu dhowaan bixiyey ninka la yidhahdo Juxa. Xabeeb baa igu jirta saaka, ma garanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro iyo duco suldaankaas madasha weyn kulmiyey, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u yasiro oo ku sharfo oo ku karaameeyo xilkaas, ummadda uu xilka u qaadanaya Ilaahay uu u sakhiro. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwo u dhega nuglaada wanaagga iyo ixsaanka uu suldaankoodu ugu yeedhi doono. Runtii waxay ahayd madal aada u qiimo badan. Allaha nabadda ku soo dhameeyey baana mahada u sugnaatay. Dad badan baana isku arkay. Arrintaa kuma dheeraanaya, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa meesha yimi nimankii libaaxyada ahaa ee ismadii SSC qayb ka mid ah oo hogaaminayo mudane Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay ka muuqato sharaftii hablihiisa iyo wiilashiisa. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay oo hubiyey, oo aan rajaynayo in mar walba la xasuusnaado dadkii halkan lagu soo gaadhay iyo fagaarayaasha saas in looga muuqdo kuwii kalifay. Saad ka war haysaan, waxaa socota dacaayad la yidhaahdo nimanka la yidhahdo reer SSC nabad ma rabaan, nabaddii way diideen. Barnaamijkaas waxaa iibinayaa Juxa Team iyo Deni. Oo waraaqaha ay qoreen waxaa ka mid a reasonka aanu Hargeysa u tagnay oo aanu maxaabiista usoo qaadnay. Waxay sheegeen inay nimanka SSC ka taliyaan nabadda diideen, inay maxaabiista inay ka hadlaan diideen. Second, SNM team waxba isma bedelin, beentoodii bay gadayaan. Guddi baanu magacownay, guddi waa la diiday. Isimadii kililka oo iyagu ay arbusheen waxay ku andacoodeen isimadii kililkana SSC baa diiday, annagu waa ogollahay. Iyadoo masaladaas la rabo in laga jawaabo, mar labaadna laga dabategayo inaan isimada kililka been lagu howlgelin, ayaa madashu waxay ahayd madal sharafeed loo joogo caleemasaar. Dad badan baan arkayaa, waxaan laleeyahay garaadku Ceergaabo kama hadlin, garaadku xaa kama hadlin. Waynaad ogaataan, meeshan looma wada hadlayn Harti iyo Isaaq, gogooshu ma ahayn. Xaajada SSC iyo SNMna meesha ma ool. Meeshani waxay ahayd munaasabad dhaqan, dadka oo dhammina marti bay ahaayeen. Inta badanna martida waxaa la yidhaahdaa marti meydiyo martiba waa loo taliyaa. Garaadku wuxuu ka jawaabayey ereyga la yidhaahdo farriin buu dirayey, wayna ku habboonayd farriinta halkaa in laga diro. SSC isimadeeda iyo maamulkeeda farriintii ay direen 25-kii Ogos oo ay awoodeen inay Burco soo taabtaan, farriintii ay direen buu maantana garaadku diray. Munaasabad kastana waa laga diraa arrintaasu. Laa takhyiir walaa tabdiil, isma beddesho, lamana kordhiyo, waxna lagama dhimo. Yacni dadku markay dhaqan leeyihiin, markay diin leeyihiin, markay akhlaaq leeyihiin, waxay leeyihiin mabaadi sugan oo la ilaaliyo oo aan isbeddelin. Inaannu nabad doonayno, colaadda aanan xiisaynayn.
Nala ku qasbay. Ummadda Ilaahay baa markhaati ka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala markhaati ka ah. Garaadku marka arrintaasuu ka jawaabayay, meeshana waxaa joogay ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Jaamac Shabeel. Waan ka mahad celinayaa garaadku salaanta uu Jaamac Shabeel siiyey, waxaana leeyahay waad nagu mateshaa, wuuna mudan yahay Jaamac Shabeel sidaa in loo salaamo. Ujeeddada Jaamac Shabeel aan u taageeraynaa ma aha inuu Jaamac Shabeel annagana jecel yahay, ma aha annaga inuu Jaamac Shabeel ixsaan noo sameeyey. Jaamac Shabeel waxaan ku taageeraynaa waxgaradnimadiisa. Nin aqoon-yahan oo Warsangeliya wuxuu igu yidhi, "Niyow, nimanka ninka noocaasoo kale ahi wuu ku yaryahay," buu yidhi. "Kaasoo kale hadday talada u dhiiban lahaayeen," buu yidhi, "mar hore ina qabsan lahaayeen." Yacni ninkaasi guurtinimada iyo indheergaradnimada iyo waxgaradnimada iyo bini aadamka sida loo kasbado oo loo hanto buu yaqaanaa. Daadis waayba wuxuu uga noqday tuka cambaar leh wax magaratadii Hargeysa joogtay. Jaamac Shabeel baa meesha joogay. Mar maadaama marka lagu celceliyey nabadda, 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 garaadku wuxuu taabtay bayska colaadda iyo colaadda waxa buddhiga u ah, oo ah duulaanka, oo ah sheegashada, oo ah kibirka, oo ah isla weynida. War Suldaan Daa'uudow, duulaan kuguma nihine, isa soo taagoo Soomaalida waxaad u sheegtaa inaadan duulaan nagu ahayn. Waa jumlo dhammaystiran oo ka turjumaysa aasaaska dagaalka iyo gardarrada in Suldaan Daa'uud reerkooda wadaan. Dhagoolow maqal, ummaddii Soomaaliyeed ee xafladda joogtay oo ay ka mid ahaayeen isimada Somali State iyo Soomaalidii martida ahaydba waxay markhaati ka noqdeen in uu Garaad Jaamac Garaad Cali taagan yahay August 2023 halkii uu taagnaa oo ahaa war nabad dhulkiinu hayd qaado. Ninka la yidhaahdo Suldaan Daa'uud waa ina Suldaan Cabdulqaadir weeye. Dhallinyarada aan ka dabageeyo, walow uu yahay nin dhallinyaro ah oo tiimkii dhagarqabayaashii waxmagaratadii Hargeysa joogay ay isticmaaleen oo maalintii Ogos ay tuuto u soo xidheen, nin dhallinyaro ah oo sandaladda wax ka yaqaano weeye, oo baqalka madow had iyo joor la daba socda markay macaawis ka dhacdaba inuu ku qabto. Waa markii labaad uu xaal ka bixinayo. Aabbihii Suldaan Cabdulqaadir buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aaminsan midnimada Soomaaliya. Wuxuu ahaa markuu Cigaal xidhay hawada iyo cirka iyo badda Hargeysa ninka ka qayb galay shirkii Carta buu ahaa. Wuxuu ahaa nimaan gadaashiisa laga hadlin. Isagana waan rajaynaynaa inuu ka dhabeeyo arrinkaa ah maanta in la mideeyo Soomaali. Suldaan Daa'uud si hufan buu uga jawaabay, inkasta oo la yidhi meesha erey baa ku jiray oo ahaa adaa bari nagu matala. Yacni bari waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo aad joogtid dhulka nimankaas reer Sheekh Saxaad degan yihiin, markasta meesha bari kaa xigta baa bari la yidhahda. Habeen baa waxaan jirtay baanu waxaanu fadhiisanay makhaayad la yidhaahdo Hargeysa Kilaab baanu ka cashinay, aniyo nin kale aanu hayno. Markaasaa kii mudalabka ah baana dhaafdhaafay dhowr goor. Hadhowbu wuxuu ku yidhi kii ila socday intuu xanaaqay, "War waxaagan Itoobiyaanka ah maxaad caawa dhan noo dhaafdhaafaysaa, dalabka nooga qaadi?" Markaasuu yidhi, "Wallahi Etoobiyaan maahay, idinkaa reer bari ah oo saa unbaa isugu jeedan, hoosba un foorartaan," buu yidhi. Marka ereygaas macno badan male. Muhiimaddu waxay tahay inuu aqbalay Suldaan Daa'uud inay reerkooda joojiyaan adiyadda iyo sheegashada. Nimanka ka dambeeya ma ka yeelayaan waa masalo kale weeye. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu maamulkiisa ku matalaa waxa weeye inaanay duulaan ahayn, dhul aanay lahaynna inaanay doonayn, laakiin wixii wadahadalah iyo siyaasadah iyo arrin kale ah dowlad SSC la yidhahdaa xilkaa iska leh. Laakiin farriinta garaadku waxay ahayd in dunida aan been loo sheegin, isimada gobolka deganna, Somali Statena, aan mar labaad been lagu howlgelin. Ilaa inta la howlgeliyey oo dhanna loo dhaqaajin waayey ayaa iyagoo hawshii ku jira Buur Madow la adeegsaday. Haddana mar labaad baa waxa la leeyahay apologize baanu bixinanahay, hawshii gala. Arrintii marka garaadka dadka wax magaratada ah ee social mediaha ku jiraa la kala cararay. Kuwa waxay leeyihiin garaadku Ceerigaabo kama hadlin, garaadku labadii gaatoo miyuu ka tanaasulay garaadku. Kuwo kalena waxay leeyihiin nimankii waa soo laabteenoo Waxaa weeyaan goorta dowladda Somaliland ku adkaysay inaan lala hadlayn bay soo laabteen. Waxaa soo dhami waa kadib weeyaan, iftiraa weeyaan, waa iftiraa. Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, saad ka war haysaan, halkaa niman baa deganaa Harti ah. Niman baa jira Gahaylaah oo maandhowsto magaalada laga dhex hadliyey. Nimankaasi waa nimanka still xataa markay Ceerigaabo la wada joogay guryahoodii 90-kii la qabsaday waa la haystaa. Gahaylaha wixii dhiigiyo uu isku jiray waa iskaga guureenoo bari bay aadeen. Ashkhaas loo haysto madax furasho ayaa maandhowta laga hadlayay. Nimankii Harti ee gobolkaa deganaa, ama Dhulbahantedh ama Warsangelidhe, horaan waxaan idinku sheegay, war dhulka oo lagaa qabsado waxaa ka fool xun in dadka lagu qabsado oo dadka la dullaysto oo dadka la bedelo. Isku daro gobolkaa nimankii deganaayoo Hartiga la odhan jiray, marka nimankaa laga hadlayo la haysto laga reebo, hadday dhaqan lahaayeen, hadday siyaasi lahaayeen, hadday dhallinyaro lahaayeen, qof hadlayaa kuma jiro. Xataa hadday soo qaxeen oo dhulka xorta ay yimaadeen, inay hadlaan ma awoodaan. 30 sano kuwa qurbaha jooga inay hadlaan ma awoodaan. 30 sanaa dadkan la bahdilayay oo gacanta wax loo saarayay. Haddeerna wixii gacanta loo saarayay baa loo kordhiyaa. Kuwa ganacsata waaweyna baa jira oo gacanta wax loo saarayo. Bal idinku soo hela qof reer Ceerigaaba ah oo ama Dhulbahante ah ama Warsangeli ahoo dhaqana ama siyaasi ah ama aqoon-yahana oo intuu fagaare isa soo taago bini aadamka wax uu rabo u sheegi karaya. Dullinimada aan idiin sheegaya taa wey, saasaa laysu dullaystaa. Marka in Ceerigaabo laga maqan yahay oo dadka jiilka hadhay la badbaadiyo, aad iyo aad baan usoo dhawanaya. Ceerigaabo ha la haysto, ha ka heeseen reerkaasi, ha ka dabaaldegeen, maryahooda ha ku xardhadeen, intay doonaan ha joogeen, iyagay u taallaa. Laakiin in jiilasha soo hadhay la badbaadiyaa aad bay muhiim u tahay. Waa 30 sano. Aaway dadkii Ceerigaabo deganaa? Aaway kuway ka qaxay? Cidda hadlaysaa u badani waa gabdho. Nin ama Dhulbahante ah ama Warsangeliya oo intuu fagaare isa soo taago sidii nin u hadli karaa ma jiro. Ina Cabdulle Xasan baa wax laga sheegay: rag hub qaaday waa wada haliyey, nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay rag is haleelaan. Kuwii cuqaasha sheegan jiray, kuwii isimada sheegan jiray, kuwii aqoon-yahanka sheegan jiray, nin hadlayaa kuma jiro. Bal amarka Ilaah, dadka Ceerigaabo iska lahaa oo degan markay yimaadaan oo saaxada kusoo laabtaan baa Ceerigaabo laga hadlayaa. Inta ka horraysa nimankaasu ha ka dhexeyseen. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka la yidhaahdo, maalin dhaweyt waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Juxa. Juxa waxa uu sheegay ilaa Cabdulaahi Yuusuf inay wada shaqeyni ka dhexaysay goonigosatada. Cabdullahi Yusuf, Ilahay u naxariistay, intaan ka xasuusto maalintii laga saaray ninkii la Riyaala Lascaanood baa la waraystay oo aad buu maalintaa uga xumaaday. Waxaa la weydiiyey, wax xidhiidha ma lahaydeen idinku Somaliland? Wuxuu yidhi ninkii dhintay ee ina Cigaal la odhan jiray xafiiskiisa waa laga helayaa waraaqa aanu isdhaafsannay oo guud ahaan qadiyadda Soomaaliya khuseeya buu yidhi. Laakiin buu yidhi kani waa tuul, tuulayniman isticmaalayaan way buuhi, tuulna ma istahlana la hadlo. Juxa ninka la yidhaahdo waxaan idiin daarayaa codkiisa muddo 5 sano hadda laga joogo, profile-kaygana wuu ku jiraa, waan share gareeyey, isagoo leh SNM baa waxay noo diidan tahay haddaanu nahay reer Garoowe inaanu hindhisno oo sankana haysa. Aan idiin daaro walow codka uu hooseeyo.
Iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka cabanayay au dad kale ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool maaha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, codkaas intaasu ku egyahay. Suurtagal ma aha sankaan far kaa gelinaya ha hindhisin. Hada huwa aljuxa. Juxa kaas weeye. Waxaa xiisa leh ninka wariyaha ay su-aasha weydiiyey oo ah nimanka Soomaaliya kala goynaya, wixii aa og tahay geystay, dhulkii Puntland qayb haysta, yah, Dhulkii Puntland qayb haysta. Waa maxay ixsaankaa u samaynaysaan xidhkaad la leedihiin? Laakiin horaan waxaan uga sheekeeyey nimankan marka Laascaanoodba laga reebo, iyaga oo laba dekedood leh, saddex garoon oo caalamiya leh, badda cas iyo badda Hindiyaba degan, ayaa waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran. Wayna aqbaleen, kama ay jawaabin. Maamulka taagta daran baa loo bixiyey. Shalay bay ahayd markii looga heeseeyey Berbera, Garowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar. Marka nimankani nimanka iyagaa jecel SNM, laakiin ma jecla, iyagaa u shaqeeya. Ninka la yidhahda Juxa tabashada uu sheegay, Cabdulaahi Yuusuf ahoo aasaasihii SSDF ah, Ilaahay u naxariiste, arrinta apologize buu ka bixiyey, wuxuuna yidhi: "Sidan haddaan moodaya waxaa ma sameeyeen." Welina ma arag nin Juxa aan ahayn oo Majeerteen ah oo waxaa wax ka dayaya ama taariikh ka dhiganaya ama ku faanaya. Puntland maalintii la aasaasay, ujeeddada loo aasaasayna waxaa lambartow ka ahaa in laga hortago goosatada doonaysa waddanka inay kala goyso. Bilcakis wuxuu yidhi: "Marada thanaa'iya baanu wadaagnaa, xanuun laba geesoodaanna wada haya, waana iskaashanaa." Waxaa isweydiisaa, Puntland yaa la yidhahdaa horta? Puntland dadka la baxay oo loo dhisay ma dadka tabashada mama SSDF bay ahayd? Marka Juxatiisa loo raaco, reerka la yidhaahdo Harti iyo Laylkase iyo Soomaalidii inta aan ahayna gobolkaa deganayd baa maamulkaa ku midoobay. Laakiin garashada Juxe iyo aragtidiisa oo uu Faroole aabbo ugu yahay ayaa waxay keentay sidan in loo hadlo, dadkana waddadan lagu socodsiiyo. Marka ha iskaashadeen, ha jeclaado, waxa uu u gooyaan arkaynaa. Qodob baan ka booday SNM oo hadallada salaadiinta uga faa'iidaysanaysa si aan sax ahayn oo leh isimadii baa noo soo laabtay kadib markii dowladda iyadu ay diiday SSC inay la hadasho. Horta waxaan idiin sheegayaa, SSC waa la aqoonsanayaa oo Ciro wuu aqbalay mataladaas, laakiin xataa hadduu aqbalo oo uu aqoonsado, SSC qorshaha kuma jirto inay la sheekaysato Ciro. In la yidhaahdo macquul, maadaama laba maamul la noqday, maxaabiista aan isu sidayno wixii aan dambiilayaal ahayn, laakiin iskaashi dambe iyo wada hadal dambe iyo xidhiidh dambe taas way dhammaatay. Ha ku bishaaraysteen taa, ha liqaan. Maxaa yeelay Siilaanyo xal kale markuu waayey wuxuu go'aansaday inuu khilaafo Khaatumo iyo Cali Khaliif. Markuu aqoonsadayna wixii ka dambeeyey waa la ogaa, khiyaanay noqotay. Ama ha aqoonsadeen ama yaanay aqoonsan, never ever in dib la ysugu laabto oo la xidhiidho oo la sheekaysto. Taa anaa hoosta ka xariiqay. Finally waxaan rabaa inaan kaga baxo. Nin baa wax ii soo diray aan saaxiibani, Axmed Madoobe oo SSC ma jirto. War Axmed Madoobe nin waayeela oo xanuunsanaya oo 12 sano hal qol ku xidhan oo jilib diyaarad u raaca oo 30 kilomitir oo Kismaayo ah Kenya ay ku waardiyeysa wey. Horey baan waxaanu idhi wuxuu ceeb ku yahay Jubbaland, wuxuuna nabar ku yahay Soomaali, wuxuuna boog ku yahay Ugaadeen. War Ugaadeen uu ninkan bedela oo meesha nin dhalinyaro oo wax ka akhriya oo wax qora oo dadka gobolka la degan iyo Soomaalida fahmi kara keena. Horey baanu idhi. Marka waxay isku xanuun yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo la leeyahay hadda safarada waddanka joogo waraaqa u qaybinaya, dadka ku andacoonaya aniga shakhsiyan igu eedaynaya inaan Harti kala dilayo. Horey baan waxaan idinku sheegay duqaynta oo Laascanood ku socota, waxaan idinku sheegay Jeni Deni iyo Juxa iyo Faroole team, nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee baadda looga qaadi jiray Garoowe 15-kii sane ee Laascanood la haystayna faraxsanaa oo habbiga ahaa. Maanta markii sharaftii dhulkaasi soo laabatayna gambada xidhay. Cadowga number one-ka ahay iyaga weeye, Hartina kuwaasi maaha. Dagaalkaas guuldarradooduu ahaa, gabbal madow oo u dumay buu ahaa. Waxba kama aanay geysan, gacan kuma aanay lahayn.
Majeerteenna maaha nimankaas. Qofkii majeerteenahoo nimankaa isku gudba ama iyaga taageersanna waa la mid weeye. Tolnimadiisaanaan rabin, ehelnimadiisaanaan rabin, waanaan arki karin, cadow baanu aqoonsannahay qofka Juxa iyo Deni la fekerka ah maanta. Maxaa yeelay, war 15 sano oo halkaa halagu ka soconayay way faraxsanaayeen. Hankooduna wuxuu taagan yahay inay qofka xildhibaankaa xulaan. Maanta oo aragteen in 1000 wiil la aasay oo damageka ah ogtihiin la geystana, gan bay xidhan yihiin. Safiirada shisheeyaha yimi oo waraaqaha loo qorayo. Safiirada shisheeyaha waa danjirayaal jawaasiisa oo ilaaliya danaha waddamada ay ka yimaadeen. Jaahilnimada iyo jaajuusnimada waxay keentay in ama lala xidhiidho ama laysla soo sawiro la waxaan la kulmay safiir hebel. Akhas calaa haada, annaga safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka wax naga bedeleen. Safiirka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waraaqaha loo dirayo intay noo yimaadaan waxa naga bedeleen. Marka dadku inay munaafiqiin noqdaan ma aha. War maalintii godad iyo garaaca taangiyada laga soo rarayey oo Suldaan Garaasa uu muusanaabayey, xaggee jireen Juxa iyo Deni? Xaggee bay jireen? Waa maalintii Juxa lahaa Sool iyo Sanaag anaguna sii dayn mayno, Somalilandna sii dayn mayno, sii dayn mayso. Hadduu idin leeyahay dastuurkayagana way ku taallaa, koodana way ku taallaa. Finally waxaa la yidhi Warsangeli waxay yidhahdeen Puntland baa nahay. Ilmaadee rayaalow bila uma aragnee Puntland ahaada, laakiin bal waxaad noo sheegtaan ilayn war waxani dowlada ma aha. In Puntland la noqdo ama goosato la noqdo ama SSC la noqdo macnaheedu ma aha in dowlad la yahay. Macnaheedu waxa weeye dhulkaa la ilaashanaya iyo sharafta. Reasonkii Puntland loogu midoobayna wuxuu ahaa in dhulka iyo sharafta la ilaashado, laakiin waa la lumiyey. Puntland in laga mid noqdo sharaftii iyo dhulkii baa lagu lumiyey. Warsangeliyow, ilmaadeerayaal ahaada Puntland waa soo dhaweynaynaa, laakiin sidee u noqonaysaan Puntland? Sidee baa rabtaan Puntland inaad u ahaataan? Aawey dhulkiinnii? Diyaaradaha iyo ciidamada uu Imaaraadku Boosaaso ku carbinayo oo ama la rabo in Soomaaliya lagu weeraro ama SSC lagu weeraro, haddana Suudaan lala dhacayo ee laydin tusayo, ma la awoodaa Ceerigaaba laydinku xoreeyo? Waxaan rabaa Warsangeli aanu sheego, Fu'aad Xanaano maanta lug baa go'an, laba joor baa weliba la jaray lugta. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, duhur baan tukaday, weysena waan qabaa. $5,000 oo loo diray rasiidhkeedii baan hayaa oo la yidhi soo dhaqaaq, lacagtii waa taas. 1300 goortuu gabaadhada shidaal ugu shubtay ba amar la siilan ma bixi kartid, Calmiskeed baad aadaysaa. Ceerigaabo isagoo u socdaa wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga amar baa lay siiyey, askarina waanahay, wiilalna waa igu taxalluqaan, 1300 oo shidaal oo ahaan siistay mooyaane lacagtii nin kale meelaan idinku soo diro sheegta. Aawey Fu'aad Xanaana maanta? Aawey ciidankiisii maanta? Ujeeddadu waxay ahayd inaan Ceerigaabo la aadin. Maxaa Daacish loogu soo beegay dagaalkeeda maalintii Ceerigaabo loo dhaqaaqay? Warsangeli oo Puntland baanu nahay baad tidhaahdeen. Yes, Puntland annaba waan nahay, waana ahaan jirnay, waana ku faraxsan inaan ahaano, laakiin ujeeddadii loo dhisay bay Puntland lumisay. Waxay lumisay walaalnimadii, waxay lumisay sharaftii, waxay lumisay midnimadii, waxayna lumisay dhulkii. Dhulka maanta SSC dispute area waxaa kaga hadhay inta idinku aa leedihiin. Annagu haddaan doono Ceerigaaba waa ka tanaasulaynaa, waa guryaha waaba gadanaynaa, ama sida Caynabay ahaanayaan lama gadayo, fiqi fulayaan deganaanaynaa. Maxaa yeelay dadka sharaftiisa in la ilaaliyaa muhiim ah. Dadka in la addoonsado oo weliba uu reer addoonsado baa wax walba ka liidata. Dhulka dispute area maanta ku hadhay kiina weeye. Kiinaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno oo ka saarno SNM, oo reerkaas inay aqbalaan reernimo baan diyaar u nahay. Intaan doonaynaa inaad gacan ugu siisaan intaa weye. Horaan idinku sheegay, hadday taasu dhici weyda soo maaha, war annagu plan B baan leenahay. Ama kor wada hadla ama hoos wada hadla, annagu plan B baan leenahay. Haddaad go'aansataan dhulka intiina istaraatiijiga ah ee xeebaha ah ee buuraha ah inay ku sii jirto dispute area oo aad ku raacdaan Deni waxa uu wado oo dhagarta ah, we welcome, no problem, no problem. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baan idiin rajaynayaa. Intaa wixii ka soo hadhay.
Oo tiimkaa tuugta ah ee jawaasiista ah ee hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee dadka ka soo hadhay, war ehel baanu nahay, iyagaan wax ku nahay, annagay wax nagu yihiin. Intaa ninkii u qaadanaya isku dir aday kuu taallaa, laakiin nafiba geedka ay beertay goosan midhihii. Aniguna guddoon iyo xornimo waa u godgelayaa. Guliyo gobodnimo. Asalaamu calaykum.